Xaaji Cabdi Maxamed Horis baa la yidhaahdaa, waa Cali Dheere, Reexaan Cali Dheere, reer Shiikha wey. Oo asagu ka yimid markii hore Nageyle, gobolka Nageyle oo dhulkan hadda Itoobiyaanku haystaan, Soomaalida degan buu ka mid ahaa, laakiin halkan soo degay oo nin odaya sheekh ahaa. Magaalada Ambab waa la yidhaahdaa, Jarmalkiibaa dhistay meelaha qaar, buura dhexdooda ku taalla, meel yar oo qabo wey. Marka Soomaali aan aada u badnayn baa degan. Odagaas, oday kale asna makhaayado kula meesha oo la oran jiray Xaafuun, isaga waa dhintay baan maqlay, oo Cali Saleebana kasoo jeeda dhulkaas Puntland, Majeerteen bu Cali Saleebana, makhaayad weyn buu ku lahaa. Xaaji Xaafuun baa isagana la oran jiray. Labadooda laba makhaayadooda waaweyn, laba hotel oo wado yara udhexaysay meesha ku lahaayeen. Waxaan kaloo ku arkay Soomaali, dad odayaal oo Soomaaliya oo Isaaqa oo waalidkood hooyooyinkood Jarmal yihiin, oo niman fiican oo masaajidka isu raaci jiray oo Soomaali ahoo aada Soomaaliga af Soomaaliga jajabsanaya, laakiin waa Jarmal, waa dad cadcadba, hooyooyinkood waa Jarmal ah. Soomaaligii buu jajabsanaya in yar, laakiin waxay ku hadlaan af Swaaxili iyo Ingiliish iyo af Jarmalka inay ku hadlaan laga yaaba. Dadkaasaan meesha kula kulmay. Meeshii marka xoogga waxaan saaray intii yareedan joogay. Horta waa laysoo dhaweeyey markaan tegayba, habeenimaan bas meesha uga degay. Maxamed Sahal Horris oo odagu adeer u yahay oo nin dhalinyaro ahaa waa markiiba gaariga igu yimi, soo deji, boorsada ila soo qaaday, hoteelkii baa la igeeyey, way i wareystay, way soo dhaweeyeen. Maxamed Qalin la yidhaha, Maxamed Ganey, Maxamed Sahal Horris nin fiican buu ahaa. Dhalinyaradii Soomaaliyeed baan isbarbaranay. Odaygii baan subaxii kulanay, waa i wareystay, arrinta Soomaaliya iga wareystay, socodkaygii i weydiiyey. Waxaan u socdaa Central Africa, Congaan u socdaa. Xaaji Cabdi waa nool yahay saan maqlay, hadda Nairobi inuu ku xanuunsan yahay baan maqlay, oo gabdhihiisa mid kamid a ay hayso, Shukri inay hayso ama Qatro, gabadha uu dhalay isagoo inay hayso. Allaha caafiyo, waa nin fiican buu ahaa, aada igu dadaalay. Adiga documenti iyo wixii aan u baahnaa baan u sheegay. Iska joog buu yidhi adeer. Makhaayad weyn buu meesha ku lahaa, dhinaca kalena hotel la jiiftuu lahaa, meel kale dukaan buu ku lahaa, gaari gawaarida ganacsiga waa lahaa oo auction wax la yidhaha lagu qaado, laba baabuur buu lahaa. Marka xoogaa waa ladnaa. Aada bay usoo dhaweeyeen. Waxaan xoogga saaray marka barashada afka Sawaaxiliga. Intii muddadii aan meeshaa joogay, dhowr bilood baan joogay. Niman dhalinyaradii Soomaalida ahayd oo sujuugiga ahayd oo awowayaashood meesha yimaadeen baan isbaranay, oo af Sawaaxili keliya igula hadlaya. Anna waan ka codsay Sawaaxili igula hadlaana si maaratay ay luqadeyda u dhisanto. Aad baan marka af Sawaaxiliga ugu wada hadli jiray, uguna bar. Weliba waxay ii keeni jireen baala joornaallo ama jaraa-ido af Sawaaxili ku qoran baan akhrinayaa, meeshaan khalda iga saxayaan. Aad baan u akhrinayaa marka, maadaama qoraalka titleku Latiniga Soomaaliga waa isku dhow yihiin. Markaasaan gobolada iyo tuulooyinkeeda wixii kasoo baxa, waana xisbi shuuciya meesha haystay sida Soomaaliya oo kale, oo la oran jiray CCM, Chama cha Mapinduzi. Xisbigaas marka joornaalka habku u hadlaya shuuci o dhan waa halmashauriya wilaaya buu leeyahy, taas u hadli jiray, oo xisbiga meel walba wakiil baa u jooga. Marka waxaan aada u akrin jiray joornaalada si aan luqadda iigu fududaato. Marka dhalinyaradina aad bay isoo dhaweeyeen, waxaan aad baan isu baranay. Waagi dambe waxaa noo yimid, marna imaan jiray marna noqon jiray, nin reer Zimbabwe ah oon meesha ku dagaalay xoogaa dabcay, xataa mar inuu dhibaateeyo oo dowladda igu jaasuuso. Ninkaas waa dadka Zimbabwe degan oo dadka awowayaashood laga keenay waqooyiga Soomaaliya oo Zimbabwe ku koray. Waa awogi, waa af Soomaali fiican buu yaqaanaa weliba isagu xoogaa, maadaama dadkooda ku dadaaleen. Marka wuxuu noogu yimid magaaladii, dad qaraabadiisaa joogay. Sawir wuxuu wataa marka isaga oo la sawiran boqorada Ingiriiska waqtiga way nooleed, habartii waag dhaweyta baktiis, waxaa la oran jiray magaci Victoriana ma ahayn, Elizabeth Victoria iyada hooyadeed Elizabeth ayuu ag taagan yahay, gadaasheedu isku toosiyey isagoo show ma aqaan Ingiriiska miye markaas uu tegey, ma wadanka ay ugu timid ma garanayo, oo gadaal taagan oo qoslayo, sawirkeeda wataa oo asaga ku toos ku ag sawiran yahay. Markaasuu dhalinyarada ugu faanaya uu leeyahay sida nin xaramka tegay oo kale. Marka dhalinyaradii asagoo u sheekeynaya soo ag fadhiista, waan dhegeystay, Sawaaxili buu ku sheekeynaya, marna Ingiriis. Wuxuu leeyahay Ingiriisku waa dhegihii iyo indhihii adduunka.
Ingiriiska la-aantii adduunkana mugdi buu ahaan lahaa. Ingiriiska wax walba Ingiriiskii buu saaray.